Iyo Dhahar iyo Ceerigaabo. Dhulbahantana sidaas si lamida Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Fiqifuliye iyo dhulka dhan ee Dhulbahanta dego lacag lama gelinaynin, dhaqaalana lama gelinaynin. Waxaynu lacagteeni iyo dhaqaalaheeni iyo xooggeeni gelinay Puntland oo markaa awoodeedu saarneyd Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo Garoowe. Eed anigu waxaan saarayaa number one reerka anigu ka dhashay. Reerkaad ka dhalatid, Dhulbahantay, Warsangeli, waxaa leeyahay idinku eed isa saara. Kala qaybsanaantiinii ayaa sababtay in 30-kaa sannadood la idinka faa'iideysto dhinac walba, laakiin
Haddaa la wadaayo Ceergaabaa laga soo rabaa in laga soo istaadhee, bal taa ka sheekee, taa ka war. Ceergaabaa la rabaa qorshihii in laga bilaabo oo hadda hartiga Ceergaabo joogaa waxay ku ololeynayaanba inay xisbiga Watani u codeeyaan, oo dee waa kuwa tviyada soo fadhiistayba haddayna been sheegin. Marka nimayow, taa maxaa lagaga tashaday oo inooga meel yaal? Ceergaabo ma horgallaa aynu innagaa baynu ku ognahay oo waa raalibaynu kaga nahay miya?
Inadeerow, halka aan ka qaato. Niyahow, Ceerigaabo anigu hadda ka hor qolkii UK baan ka hadli jiray. Dhowr jeer baan idhi, niyahow, meeshaas waxay u baahan tahay in xoog lagu galo, laakiin waa laygaga diiday. Anigu waxaan aaminsanahay in arrintaas go'aan adag laga qaato oo jamaahiir Ceerigaabo, jamaahiirta waa in la kiciyaa, jamaahiirta reer Maakhir waa in la abaabulaa iyo jamaahiirta kale dee ee reer Khaatumo, ilan gobolka Maakhir iyo Khaatumo waa degaanay ama waa mulkiilayaasha. Marka waa in arrintaas laga hortagaa, waa inaan dhulkeenna aysan waxaas, waa in ficil la tusaa. Ma garateen? Waa lasoo kubaarayey, maxay ahayd kubaarayn waxa la dhahaa baan reer koonfureedka miyaan ka bartay kelimadaas. Waa in Ceerigaabo aynu xitaa cadaadis saarnaa dusheeda xitaa waa in
Baa noo socda haddaanu nahay qoladeedan reer Ceerigaabo ama dee reer Sanaag ama dee xaggaa degan ee Ugaadhihan ama dee Naale Axmed baan afka ku dhuftee. Shir baa noo socda oo nooga furmaya Awrboogays. Marka arrintaas meel baa la saarayaa kolley Warsangeligu, laakiinse dee waxaa tashateen weli warkiinu ma cadda. Odayaashii waa kuwa caawa Dhahar ku shiraya.
ina Adeerow, ina adeerow, Warsangeliga horta anigu waxaan ahay reer Dhahareed baan ahay, anigu kuwa barigaan ahay oo dibba iska bariga dega.
Iyo Ceelaayo dhulka.
Absolutely, laakiin Warsangeliga Bohogays laba iyo Nuux Cumar iyo bay badan yihiin degan Ceerigaabo.
Halkaa kaba noqoba. Dhegeyso Daahirow, meeshaasi markii dee howlaha socda la dhammeeyo waa taa qadiyad guud laga yeelan doonaa. Macnaha wax hadda muhiimad la siiyo meesha ma yaalin. Midna waa u sheegayaa oo Warsangeli dalka Somaliland way ku jireen dhowr nin oo askar ah, laakiin waxa xaqiiqo ah dee inaysan ka qayb qaadan wixii meesha ka dhacay. Dad baa waxa weeye xataa loo yeeray oo yidhi anagu inay shaqayn mayno, hadda sida Muuse Jaamac oo kale. Waa xaqiiq dhab. Hadda miyuu shaqahaya? Waa maya. Marka yaan laga biqin xagga maakhriyiinta in waxaasi ka yimaadaaneen ama halkaa ciidama loo qaado oo rag tagaaneen. Waxba dee qof hadlay ma sheego, qof hadlay ma aragtay macne buuran ma keeno, ma garatay? Marka arrintu insha Allahu taa marka siyaasaddaas isku jaango'do oo shirarkaasi dhacaaneen wan iyo tuugaahi baa qadiyad guud ay dadka Laascaana jooga iyo dadka Maakhir jooga oo Baran xoogoodu fadhiyo markaasay jawaab ka bixinayaan haddii goortaa la aadi lahaa iyo haddii ayaama loo kaadin lahaa si kale loo geli lahaa. Laakiin wax hadda aynu macnaha la pressure gareeyo oo macnaha waqti la saaro muhiimadu maaha. Keliya muwaafaqada iyo dadku inay isu yimaadaan ba hadda kolley Maakhir focuska u saaran.
Arrintaa uu wiilku sheegay sax.
Sida
Niyo, in yar ma ku darsada asxaabay? Caawa dhan waa hadlaysan.
Ku darsanaad.
Niyo, horta waxa weeye horta Ceergaaban, reer Ceergaabad baan ahay. Marka dee kolley Ceergaabana badanaa waxa weeye Warsangeliga jooga waxa weeye waa Boogis labada iyo Bihidoorta iyo Habar Axmed iyo Nuxmar. Reere kale soo raaca waa joogaan oo taliyaha booliska ciidankana wuxuu ahaa nin Dubeysoba ahaaba oo dee ma garanaysaa weligiina ku fadhiyey taliyaha booliska ee gobolka Ceergaabo ama magaalada Ceerigaabo. Marka niyo reer Ceergaabo iyo Somaliland horta si fiican bay isu yaqaanaan oo dee waa dad mar hore ma garanaysaa ayay isu soo bartay iyo Dhulbaantaha meesha deganba.
Waa la isku soo dhacay. Dee kolley Ceergaabo ma garanayo, Ceergaabadii horaan garanaya oo dee reer walba waxa weeye hubkiisi iyo ciidankiisi iyo wixiisuu wato, dee cid aaminaysa haba yaraatee ma jirto. Marka maanta nimanka Ceergaaba ka tegaya ee Hargeysa jooga, dee kolley anigu waxaan u arkaa niman bariis doontay. Waxaan u malaynayaa nimankaas xoogaa wax isleeyihiin, ma garanaysa, dhaqaala yar meesha ka soo dhufsada ma aha, laakiin u malayn maayo qadiyad in ay u socdaan ah in wadanka, ma garanaysa, dee ay soo galaan ilaa iyo Baran ay soo socdaan. Taasna hore uma dhici jirin, haddana kole dhici mayso. Laakiin dee niman xoogaa, ma garanaysa, ayay luflufkooda loo tuuray iyo, ma garanaysa, ayay waxa weeye inta cuntada yar cunayaan iyo dhaqaalaha yar helayaan doonta un baan u arkaa.
Oo Laasqoray inaadeer waxaa jooga baa layni Warsangeli oo 30 technica wato oo Somaliland u shaqeeya.
Marka
Arrinkaas soo ma jiro iyada laftigeeda?
Niyahow, wallahi horta meelo badan bay joogaan oo dee Dhahar way joogaan, Ceergaabo way joogaan, Baran way joogaan, Laasqoray way joogaan, Ceelba meesha la yirahdo way joogaan, meesha la yiraahdaa magaran aad u Hadaftimo way joogaan. Waxa weeye meelo badan bay joogaan. Carma meesha la yiraahdo ee, ma garanaysaa, ee box labada degaan way joogaan. Laakiin dee intaas
Waxaa jooga waa dhulkii Warsangeli deganaay oo dhan be.
Haa, macnaha dee waxaan ka wadaa nimanka jooga waa niman Warsangelaya, laakiin dee dhaqaalahoodun bay ka qaataan, ma garanaysaa. Dee Puntland xaggan dhaqaalahoodun bay ka qaadanayaan, xaggana dhaqaalahaasun bay ka qaataan, laakiin wax qadiyad ah ee qalbigooda u dhadhacsan haba yaraatee ay leeyihiin Somaliland baanu nahay, walaahi baynu jirin bilaahi tallahi. Maalintii laisqabsadana waxa weye nin walba qorigiisu soo qaadanaya.
Adeer, xitaa hal hawlgal ma fulin karaan, hal hawlgal.
Waa tii berigii iisoo qabo, waa berigii dhaweed ee ninkii wasiirka gaashaandhigga ee iscasilay, waa tii lagu bedelay moogta nin Ciisa, waa tii ku bedeleen, waa tii ay Ceergaaba intay yimaadeen, Ceel Afweyn bay joogeen baan u malanayaa. Markaasaa xoogaa ciidan baa joogay Somaliland oo markaas yidhahdeen, dee Warsangeliyo maxaad leedihiin? Waxa weeye dee hore maad u sii socotaan oo dhulka soo qabataan, Puntland baa caalamadeedu meel kasta ka taagan yihiin. Markaasay ku yidhahdeen, niyo anigu sii geli mayna, haddaad naga sii horeynayso waan kaa daba imanaynaa, sii soco. Dee ma nin Isaaq iska soo gelaya isagoon dee ehelkii meesha deganaa aan la socon. Marka may soo gelin, adigu dib bay markii dambe uga baxeen, meelahay ka yimaadeen bay u noqdeen. Laakiin ciidanka meesha jooga waa magacuyaal weeye walaal, dhaqaalahaasun bay qaadanayeen maahe. Laakiin qadiyadda marka loo soo dhaadhaco runta ah, eg, midna wax mid guud ahaaneed, midna mid gaar ahaaneed. Marka qofka hadduu dhadhankiisa iyo wixiisa meelaha ka doonanayo, dee nin ragaa tahay ay soo dhacso, ma garanaysaa. Laakiin qadiyadda taada gaar ahaaneed waxa weeye dee gurigaaga inaadan dab ku furin, fahmi? Marka dee kolley nimankaas ma ahayn niman ay ka dhaadhacsantahay qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Puntland xitaa kamay dhaadhacsaneen oo dee waxay ahaayeen mar walba.
Hadda Isaaqii waxay la soo socdeen inaad iraan kaa dhex galay. Isaaqii waxay la soo socdeen inay dhahaan waxaanu idiin dhisanaa dekeda Laas Qoray Warsangeliyow, waxaanu idin siinaynaa intanoo mashruuciya, waxaanu idin waxaynaynaa. Waxaan ninkan meesha u soo socdaa qorshayaashaasuu soo wadaa. Wax kale u samayn maaye inuu Harti ku kala dhantaalo oo
Walaal walaal, u malayn maayo u malayn maayo qorshayaasha.
War hal su'aal u kaadi Andar, inaad erow u kaadi Andarow.
dee halkaa uu ka maamulkooda ka balaadhiya.
Eeg eeg, qorshayaashaas inay soconayaan u malayn maayo.
Assalaamu calaykum. Andarow, su'aal baan ku weydiinayaa. Andarow, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaa tiri dhaqaalaa la qaataa, weli dhaqaalihii ma la qaataa?
Maxaa tiri?
Waxaan weydiinayaa dhaqaalahan uu leeyahay magaalooyinkaasaa niman ku qaataan, weli ma qaataan?
Way qaataan, saan anigu aaminsanahay.
Dee
Ah, okay.
Ah, way
magaalooyinka oo dhan buu tiri
U
qaataan walaal.
Warsangeli oo dhan buu degan
kaadi, u kaadi, u kaadi Andarow, Andarow, u kaadi, waxbaa inaad waxbaa horta niyo mid baan
Midda kale walaal, midaan ku dirsanaya waxa weeye Puntland markaa waa adiga Laasqoray waxaa la dhisayaa warshadii Laasqoray. Warshadda Laasqoray dee awalba Somaliland, ma garanaysaa, dee mayba soo gaari jirin, laakiin dee burburkeeda kolley Puntland unbaa kolley.
Warshada maaha, Dekedan dhisanaa bay ku tali jireen inay dhahaan.
Waar waxaas waa iska hadal, waxaas waa iska hadal, waa way riyoodeen.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer aan kaa dhex galo, inaadeer kaa dhex horta waa runtii ololaha waa laga yaabaa, laakiin inaadeer adigooba caqli, inagooba caqli leenahay. Ma Isaaq baa dekad Laasqoray dhisaya? Macquul maaha, dhegeyso.
Waniyo in yaraha Daahirow.
Way ku maya, aniga ku daro, sababtaa waxay rabaan ta Berbera inay shaqayso.
War wixii shaqaynaya ha shaqeeyeen ama waxay doonaan waxba ma dhisi karaan.
Ta Berbera iyo Xiisiya bay rabaan, ta Berberay rabaan inaadeer, laakiin way ku ololeynayaan.
Niyow reerkan ninka la yidhaahdo Undercoverow.
Waa runta Andar, inaadeer waa mahad.
Hadda Cabdigaani wuxuu yidhi ninkii soo dhacsanaya, warniyow adduunka wax la kala dhacsadaa ma jirto. Maamulka aa ka qaadatid dhaqaalaha ama qarso ama dhacso, waa ka tirsan tahay. Horta u kaadi, dadka waxooda lama cuno, dadka waxooda lama cuno. Haddaa waxooda cuntid dee ina adeer waad ka tirsan tahay.
Inaad maahay ninkii yidhi hadalkee ninkaa Cabdi Gaani ugu qoran tahay.
Cabdi Ha, waa ka ay dhegayso, waa undercover xun weeye. Ay dhegayso, wuxuu ku leeyahay heblaayaa lacag laga qaataa, dadku lacag bay.
Safar dee waa magacaygii, laakiinse dee haddaad isaga u isticmaalaysa adeeg ku jirta.
Maya.
Adiga maaha.
Cabdigaani markii hore si fiican buu hadlayay inaad nin fikir fiicanna wuu ahaa oo aaminsan in laga madax banaan ahaado maamuladaas Puntland iyo maxaa la Somaliland.
Wallahi waa dadka niyow, dadka niyow, war niyow, ha isku halaynina dadkaas.
Laakiinse hadda ninkan wuxuu ku hadlayey, haddaad u fiirsato, been baa ku jirtay badan. Dhulka Warsangeliga oo dhan ma joogaan Isaaq.
Dhulka Warsangeliga oo dhan wuxuu ka dhigay inay dhul macnaha ay maleeshiyooyin.
Maya, Isaaq maaha, Isaaq maaha, wiilka fahma hadalkiisa.
Dee wuxuu yidhi, mee wuxuu yidhi dad u shaqeeya oo calaamadoodii iyo askartoodii baa joogtay iyo ciidamadoodii, saasuu ku yidhi ninku, meelaad maqlay?
Ha ha, saasuu yidhi.
Dee
Ha,
Waana beentii.
inaadeerow.
Meesha quray kaga sugan yihiin waa Laas Qoray oo nin u joogo iyo ciidan yar uu haysto iyo mushaar uu ka qaato. Cid kaloo meel kaloo ay kaga sugan yihiin dhulka Warsangeliga ma jirto.
Laasqorayo bay kaga sugan yihiin baa laga yaabaa, Ceergaabo iyo meelaha Carmale.
Ha, meelaha, ha. Dee taas waan ogahay.
Saddex meelood waa oran karaa, laakiin haddii Warsangeli oo dhami ay Isaaq mushaar ka qaataan, ordaya raaca awalba qalbada idin jabnayda.
Ha.
Nacladba wasakh yahay, waa wasakhe. Waxani waa warniyo, wax ma idin sheegaa, isku qadiyad ba tihidin, nimankaa Dhulbahanta way idinka qadiyad adag yihiin, been baa isugu sheekaysaa.
Maye, dee ninkan wuxuu sheegay runtii, laakiinse been badan baa ku jirtay oo dhulka Warsangeligu sheegaya dee hadda
Marka horgal yar buu ahaa, ma garatay?
Maya, maya, wallaahi horgal hor inaadeen waxbaa ka khaldanaa midha.
dhulkii.
Maya, taariikhda horgal ma uusan ahayn, markii hore si fiican buu noogu sheekeeyey, laakiin xoogaa wuxuu dee midha xoogaa xog khaldan baa la siiyey laga yaaba.
Ah, dhabayacoy ma ciidan naga yarasaan.
Wuxuu yidhi waxooday ka dhacsanayaan buu yidhi, waxooday ka soo qofku hadduuba yidhi mushaharkiisa
Xog khaldan baa la siiyey.
Zainab waa ku salaamay
ka qaato.
Waa idinku waa kaa qaada, soo dhow.
gabadha qolka.
Waa idinku soo dhuunteen miya?
War qofku mushahar war qofku mushahar meel
Waa idinku soo dhex dhuunteen ma reerkaas?
Ah,
u kaadi
Kamaalow,
salaamay.
Daahirow, qofka bini aadanka ah ama ha ahaado Khaatumo ha ahaado Maakhir, cidna mushahar ugama baahnaa, mushahar dhulkiisa ugu filan.
Waa kaa qaaday inaa soo dhow.
Qofka bini aadan
Ma programku ma khaatumay Maakhir buu ku saabsanaa?
Ha, qofku mushahar inaa cid ka inaa reera mushahar ka qaadatid, inaa adeer
Ah,
Siyo Maakhir buu ku saabsan yahay.
wax lagu sii socdo.
inaan halkaasaan ka qaadan halkaas Kamaal waxoogaa muudi gal.
Ha,
Inaan wada salaamaya, anu reer Sanaag baan ahay. Marka
waa gartay inaad reer Sanaagta inaad xabeebtaan ku gartay inaad xabeebta.
Inaad muudga iska muud iska galo caadi. Marka ni waa salaamaya gabadha qolka iyo akhyaarta kale. Dee nin Maakhir waa aragtaa hawsheeda way socotaa.
dee Sanaag waa la wada degaaya, deegaankees degmade ka soo jeed, degmada maa sheegatid?
Haa, ma Sanaag walaal, dad baa dee ku suntan, waa dadku way wada fahmayaan. Marka walaal, programka Maakhir meel wanaagsan buu marayaa haddeerto dee waad la socoteen, saxaafaddu waa kala socoteen.
War dad ku suntan ma naqaana, iscaddee, meesha dad badan baa degee.
Haa walaal, dee walaal muud garda hadalkan soo dhameeye.
Dee adigu haysad keena galda, adigu sheeg ciddaa tahay, deegaankaaga sheego.
Maniyo qolkan ma
Iminka anigu dhegeyso
Cid baa ku suntan, cid baa ku suntan wuxuu ka wadaa Warsangeli baa iskale buu ka wadaa ee ka
anigu degmada Dhahar baan ka soo jeeday.
walaal walaal muud galde.
De maxaa isla adkaynaysaa? Anigu hadda degmada Dhahar baan ka soo jeeda, adigu deegaanka ka soo jeeda.
Anigu nin reer Maakhiraan ahay, muudgal waaba kuu sheegay muran benida.